Nahay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah maamulka ama dowlad goboleedka ugu horreysay maanta laga daafuro waxa weeyaan diiwaangelinta ama hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Daafurkaas oo ah shatiyada lagu qaadan doono online-ka, iyadoo qofka gurigiisa jooga, meel walba joogo, dalban karo una qaadan karo. Taas waxay ku jirtaa, waan malaynayaa, nabadgelyadaa ku jirta, ammaankaa ku jirta, waxaa ku jira in laga hortago musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Marka warkaan ku dheeraado, kelmadda furitaana kelimaan lahaa, dhammaantiin soo dhawaada.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabeere oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inuu yahay shirkani mid ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa u mahadceliyo marka labaad inaan ku hambalyeeyo oo ay noo qabteen oo maanta lagu daahfurayo Jubbaland, oo ah runtii markaan anaga aan Jubbaland ku marsan yahay aan u naqaano caasimada Soomaaliya, Muqdisho, caasimada ganacsiga ee Soomaaliya ay tahay Kismaayo oo ah Jubbaland meesha hadda maamulkeeda ay ku taliyo. Waxaan leenahay barnaamijka in lagu daahfuro maanta aad ay ugu tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaana weliba farxad gaara sii ah in barnaamijkan uu muujin doono in ay wasaaraddu ay sii jirto shatiyada oo Banaadir iyo Xamar ay sii jirtay, in maamul goboleedyada iyo maxaan ku dadka diyaar garada gudaha iyo dadka ganacsatada ee Soomaaliya ku nool, maxaan ku rahaa, bariga ku nool wilaayada inay si fudud u qaadan doonaan shatiga. Taasoo ku tusaysa in dalkeena uu aad u horumaray oo markaa noqon doono meel lagu tago oo ganacsigiisa. Waxaa kaloo farxad ah inaan ku biirnay East African Chamber of Commerce oo ay rugta ganacsiga ay member ka noqotay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Aad baan ugu faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado mar labaad. Hanaankan diiwaangelinta casriga ah faa'iidooyinka uu leeyahay runtii waxaa si khaasa u sharxi doona technical teamka nala socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka laga soo tago in la fududeeyey diiwaangelintii oo qofka oo isagoo jooga goobtiisa ganacsiga ama dal kale ama gobol kale isagoo jooga inuu meeshiisaas shahaadadiisii ka heli karo si fudud. Marka laga tago in la fududeeyey oo uusan qofka wasaaradda uusan ku qasbanayn, haddana dhinac kale waxaa iyadana faa'iido kale ah hay'adaha ammaanka laftigooda faa'iido weyn ayay ku qabi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda annaga dowlad federaal ahaan ilaa 5,000 ayaa isdiiwaan geliso hanaankan soo martay. Waxay sahlaysaa taas marka in hay'adaha amniga markay u baahdaan si aysan waraaq ugu soo qoranin wasaaradda ganacsiga ee ay ayagoo meeshooda jooga passwordka iyo username inta la siiyey ay macluumaadka ka ogaan karaan hay'adaha loogu talagalay inay macnaha markaas ogaadaan. Hay'ad kasta maahan. Marka hore waxay ahaan jirtay in inta waraaq la soo qoro la yidhaahdo hay'adaha amniga dabagal hadday markaas ku hayaan kambanigaas ay yidhaahdaan noo soo ogaada, macluumaadka la soo siiya, laakiin hadda si sahlan ayaa loo ogaan karaa. Marka taas laga soo tago, waxay sahlaysaa in qofku si sahlan wixiisa u helo isagoo dalka jooga, isagoo dibadda jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer loo baahan yahay in wasiirada iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa, islamarkaasina hanaanka diiwaangelintana ay tahay mid muhiim u ah bulshada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga waa hambalyeynaya, tan Jubbaland waa hambalyeynaya, tan dowlad goboleedka waa hambalyeynaya. Muraayadda laga fiirsado horumarkiisa waa ganacsiga. Hore u socda, laakiin dadkiina iyo dalkiina maalgeliya. Wixii Ilaahay idin siiya xaraggaa la aadina. Guryaha Turki meeqay ka joogaan iyo Kenya meeqay ka joogaan iyo Rwanda meeqay ka joogaan iyo Carabaha meeqay ka joogaan iyo iska dhaafa. Kuwa aqraabada beri waxay ku yaaceen Imaaraadka. Guryaha ku tartameen, ku tartameen, ku tartameen. Aakhirka waxaa soo baxday guryaha ka bixiyeen 300,000 iyo 20,000 oo dollar ku waayeen. Hal mar ziida noqotay, sababtoo berigaas waxbaa socday, wax bay kor aadaa waa soo degaya, laakiin hadda dalkaaga kugu yaal.
Waxaad waa fiirsanaysa qiimaha makaa baaba'ay. Waxaan idinku codsanayaa, aan idinku boorinayaa, dalkiina maalgashta, warooy, dalkiina maalgashta, xoolihiina maalgashta, beerihiina maalgashta, baddiina maalgashta, ganacsigiina iyo moolalkiina dadkiina iyo dalkiina ka dhex samaysta. Barnaamijka diiwaangelinta casriga waa furan yahay. Hambalyaa idin leeyahay wasaaradda ganacsiga oo hambalyaynaya ruga ganacsiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin baha saxaafadda iyo qolooyinka amniga iyo howlahaas oo dhan oo mahadcelinaya. Ilaah mahad iskale. Shaqo wanaagsan, yaa la kala tegin. Shirkuun baa furanaya, aan kala tagna maaha.
Maxamed Gabuute, Wama TV, Kismaayo.